Madaxda shirka hadda u fadhisaa inay garowsadaan haddii shirkan hadda lagu heshii waayo oo labadaas qodob, habraaca doorashadii habdhaqankeeda la sixi waayo, awoodda amniga dalkana ra-isul wasaaraha lagu wareeji waayo, Farmaajona lagu qanci waayo inuu ka soo baxo villada, waxay noqonaysaa halkaas in ay dhibaato ka timaado. Waxaan rajaynaynaa inaysan imaanin. Dowladda marka hadda wakhtigeeda dhammaaday ee hoggaankeeda ama maamulka hadda wakhtigiisa dhammaaday oo hogaaminaya Farmaajo, 5-tii sano lasoo dhaafay, 4 sano oo muddo xilida sharci ah iyo sanadku dhowaad hadda sharci darro ah, waxay keentay inay xoojiso kala aaminbixi iyo kala irdhayntii bulshada, ku takrifal awood, ku tumashadii xuquuqdii muwaadinta, ku danaysigii xukunka, wax allaali wixii dhaawacayay wadajirka iyo midnimada, iyo in laga soo kabto, dadku inay ka soo kabtaan dhaawacii gaaray xiliyadii hore ee sagaashameeyadii. Halkeedii ayay kasii waday. Ficilo waxay ku tallaabsatay diiwaan gashan oo taariikhdan loo diiwaan geliyey, dadka Soomaaliyeedna ay u diiwaan geliyeen. Waxaa ka mid a inay dhiibeen oo ay ka bilaabeen muwaadin Soomaaliyeed oo dowlad ajnabi ay u dhiibeen. Waxaa ka mid a weerarkii 17-kii Disembar ay kusoo qaadeen xarunta xisbiga Wadajir. Waxaa ka mid a xilka tuuristii ay ku sameeyeen guddoomiyihii baarlamaanka Jawaari oo si xooga looga tuuray xulka iyo xilka looga tuuray, iyo markii motion isaga dhan ka dhan ah uu qabtay guddoomiyihii bedelay Jawaari ee Mursal, loo xoog sheegtay oo saa la socotiin biyihii korontadii laga jaray, Villa Soomaaliyana xoog looga soo saaray, markii dambena cadaadiskooda u hoggaansamay. Weerarkii lagu qaaday labada madaxweyne oo ay ka horreysay diyaaraday saarnaayeen in dhibaato loo geystay, mudaaharaad dad siyaasiyiina oo madaxa mudaaharaadayaan oo la xabaday oo la rasaaseeyey. Waxaa ka mid a in ciidan kumandoos oo Etoobiya ka yimid lagu qabsan rabay magaalada Kismaayo. Waxaa ka mid a xilka tuuristii ra-isul wasaarihii hore lagu sameeyey. Waxaa ka mid a afgembigii la isku dayey in hadda lagu sameeyo ra-iisul wasaaraha jiro, iyo dagaaladii loo adeegsaday awoodda iyo in maamul lagu dhiso ee ka dhacay Galmudug iyo Koonfur Galbeed intaba. Intii ay talada hayeenna dalka waxaa kusoo noqday colaadihii sokeeye, oo hadda dowlad goboleed kasta waxaa ka dhacay colaad sokeeye ayaa ka dhacday. Hadday tahay ugu dambeysay haddeertaan Puntland, Galmudug way ka dhaceen, saa la socotaan, oo Dhuusamareeb iyo Gurceelay ka dhaceen. South West waa ka dhacdo, Baydhabay ka dhacday. Jubbaland waa ka dhacdo, Geday ka dhacday. Xamar laba jeeray ka dhacday oo waad la socotaan. Hirshabeellena waa la socotaan oo Beledweyne ayay ka taagan tahay. Marka waxaasoo dhanna waxaa keenay awood in lagu maquuniyo codka ka ra'yi duwan, intii lagu soco lahaa wax la yidhaha consensus building, in lays ogolaado, is ogol iyo talo isla guddoonkeeda halkii laga wadi lahaa ayaa waxaa laga waday in maaragtay wax la yidhahdo iqsaaga ama exclusionka ama dadka in la barabixiyo oo xoog iyo awood loo isticmaalo. Saa la socotaan, arrimahaas waxay dhaleen marka in dhaqanka siyaasadeed ee ku dhisan xoog iyo xukun boob iyo xiisad kicin iyo qof walbaba ayadana isdifaacdo, qof kalena qof kale u xoog sheegto, inay wadankii dhammayba oo ka u noqdo wadan polarized ah oo ay ka taagan tahay colaad, oo ay ka taagan tahay dhiilo, oo uu ka taagan yahay nacayb, oo uu ka taagan yahay dadkii inay iskarheen iyo isdagaaleen oo qabiil qabiil iyo maaragtay iyo xoog sheegasho oo heer jufo hoose ah gaarsiisan dadkii ay ku noqdaan. Haddaan usoo noqdo arrinta doorashada, saa la socotaan maratoonkeeda wuxuu ka soo bilowday Juun 2020-kii, markii uu isku dayey madaxweynaha xilkiisa dhammaaday inuu baarlamaanka marsiiyo ama uu marsiiyeba golaha shacabka gaar ahaan sharci loogu yeeray sharciga doorashooyinka oo leeyahay qof iyo codaa lagu qabanaya, laakiin dadka dhan ay arkayeen inay tahay sharci loogu talagalay muddo kororsi. Waxaa ka hor yimid aqalka sare, saa la socotaan. Waxaa diiday dowlad goboleedyada, waxaa diiday xisbiyada ama mucaaradka ka hor yimid. Waa taa la socotaan oo shirkii ugu horreeyey Juulaay ayuu ka dhacay magaalada Dhuusamareeb oo martigeliyey madaxweynaha dowladda Galmudug, oo ay dowlad goboleedyada keligood shantaa isugu tageen oo ay halkaas ka soo saareen dalka in laga qabto doorasho xilligeeda ku dhacdo. Sebtembar 2020-kii ayuu ogolaaday heshiiskii doorashada dadban. Guddiyadii FID iyo SEIT ee hirgelinta doorashooyinka heer gobol iyo heer federaal ayaa la dhisay Nofembar 2020-kii. 6-dii Februaayo 2021-kii ayuu shirkii Dhuusamareeb ka soo istaagay, oo waa la socotaa oo shirkii Dhuusamareeb 2 markuu dhacay waa tii ra-isul wasaarihii xilka laga tuuray. Dhuusamareeb 3 markuu dhacayna waxay dhacday in ay kasoo qeybgeli waayaan Jubbaland iyo Puntland oo saddexdooda goboleed oo gacansaar la leh Farmaajo ayaga isku tagaan. Markii dambena loo noqday Dhuusamareeb ofar loo noqday oo ka soo istaagay shirkii 6-dii Febraayo oo arrinta Gedo daraaddeed uga soo istaagay. 12-kii Abriilna wuxuu ku dhawaaqay Muddo kororsi 25-kii Abriil waatay dagaalo ciidan gadoodsan oo kasoo horjeeda muddo kororsiga ay sameeyeen, gadood ay sameeyeen. 1-dii May ayuu dib uga laabtay oo ku noqday muddo kororsigii ka laabtay. 27-kii May waxaa la gaaray heshiiskii golihii wadatashiga. Juun 19-keedii 2021-kii ayaa dib loo magacaabay guddiyadii doorashada markii laga cabtay. Oktoobar 2021-kiina waxaa bilowday doorashooyinka ku bilowday qaabkii boobka ahaa ayaa bilowday oo dalka ka bilowday, taasoo dadkii dhammaay ka anfariirisay qaabka doorashada loo bilaabay oo boobka ah oo ku dhisan in doorashada la yidhaahdo ama aan boobo halkudhigii laga bixiyey ama waa banada ay meeshii ay ka soo baxday. Banadkiina waa kii kusoo dhammaaday in ra-iisul wasaarihii la isku dayay in la afgembiyo, oo markii ugu horeysay 1969-kii kadib hay-ado institution oo madani ah oo rayad ah in xoog lagu qabsado la isku dayey. Taas ayaa dhacday. Hadda markay taas fashilantane waa tashir loo yimaado Soomaaliya. Mar kasta oo hor istaag yimaado ama caqabad ay timaado ama stand off waxaa la yidhaha iska hor imaad uu yimaado ama laysmari waayo, shir ayaa la yimaado. Haddaan ka hadalna shirkan dabcan taariikhdaas oo dhan waxaan usoo sheegnay in rajiimka uu hogaamiye Farmaajo iyo kooxdiisa ay marna ogoleyn dalka inay doorasho hufnaan iyo daahfurnaan leh oo si nadiifa loogu tartamo ay ka dhacdo, inaysan ogolaanaynin. Welina caqabadii way wadaana way taagan tahay. Shirka marka hadda la isugu yimid laba ajendaa hortaalla. Ajendaha koowaad waa in la saxo habraacii doorashada iyo habdhaqankii doorashada lagu bilaabay. Midda labaadna waa ra-iisul wasaarihii ka baxsaday ama sigtay ee ka baxsaday inqilaabka ee lafihiisa la baxsaday in uu awood u helo inuu xukumi karo arrimaha security-ga dalka, isaga xukumi karo, iyo inuu Farmaajo soo baneeyo Villa Soomaaliya uu banaanka yimaado oo lala mid noqdo dadka kale ee musharaxiinta si xal loo helo. Sababtoo ah intuu gurigaas ku jiro fidno ma daynayo, gurigana waa iska dhex fadhiya. Waa ogtihiin hadeertaan saddex shir oo kii hadda ugu dambeeya ku baaqayna waa soco waayeen. Ra-iisul wasaarihi hadda u dhaha awoodii aan ka dhimay, xilkii aan ka qaaday, shaqadii aan ka joojiyey, waa soco waayeen. Marka waa nin guri iska dhex degan oo ranti ku degan, kiro ku degan, laakiin awood dowlada oo sharci aan haysanin. Markii mandate-ki iyo muddaxileedka dadka ay ku siiyaan kaa dhamaadaane, saasaad noqonaysaa. Qof waxaa soo baxaysa awaamirtiisa ay fulaynin, laakiin fawdayste ah oo fawday samay kara oo walqow fihii samay kara oo wax qasi kara unbaad noqonaysaa.